Laba ruux oo horay looga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaa shabakad dadka dhacda.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliiska ee degmada Dharkeenley ee loo yaqaano saldhigga galbeed ayaa waxa uu halkan ku soo bandhigay agabyo kala duwan, qoryo iyo sidoo kale bastoolad biljama oo ay lagu soo qabtay rag burcad ahaa, sida uu sheegay, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan u geystay dad shacab ah oo kala dhaqan degmooyinka Garasbaaley, Dharkeenley iyo sidoo kale Dayniile. Afhayeenka ayaa sheegay in ay dhammaan xiran yihiin dadkii lagu soo qabtay faldambiyeedkan, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay gacanta ugu jiraan, garsoorkana loo gudbin doono, isagoo intaasi ku daray inay ciidamada dowladda wadaan dadaal dheer oo lagu bixinayo sidii loo soo afjari lahaa burcadda dhibaatada ku haya shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Degmadan Dharkeenley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala. Waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore, isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay, kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay, taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga. Waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo si aan beri adig kuu dhibaataynin. Eedaysanayaashaas waxay gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu hayaa saldhigga booliiska. Sidoo kale laba ruux oo midi shacab yahay midna yahay ciidankii lasoo ruqseeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxay 15 muwaadin moobeeladooda ku dhaceen isla degmada Dharkeynley gudaheed. Ayagana waa la hayaa moobeeladii ay dhaceen. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa gacan naga siiyey bulshada ku dhaqan degmada Dharkeynley oo la soo xiriiray nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 991. Sidoo kale degmada Garas Baalley waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo midi labisan dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna dhac u geystay wiil iyo aabbihiis, kuba dhibaateeyey kuna dilay wiil iyo aabbihiis. Waxaana gacanta ku haya ciidanka saldhigga Garas Baalley oo ah kaalin mugle ka qaatay dhammaan howlgalladan lagu soo qabtay tuugadan, sababtoo ah Garas Baalley waa xuduudda isku xirta ceelasha biyaha iyo degmadan Dharkeynley. Waa goobta ay u maraan markay ceelasha rabaanna u maraan, markii ay Dharkeynley soo rabaanna u soo maraan. Waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiishii saldhigyadaas xukuntay ee howlgalkan fulisay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu dirno dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo aan leenahay waa ku mahadsantihiin gacansiinta ballaaran ee bulshada ay la timid, oo ah waxay la soo xiriiraan markay fal la kulmaanba. Qaarkood waxaa la qabtay ayagoo falka gacanta kula jira. Waxaa sababay bulshadiiya dareentay, waxayna hore ka soo wacday nambarka gaaban. Nambarka gaabanna wuxuu si toosa u soo wargeliyey saldhigga ku dhow. Howlgalladii degdegga loo qaadayna waxay suurtogeliyeen tuugadii oo falka gacanta kula jiraba in la soo qabto, taas oo horumar ballaaran waa guud ahaan shacabka magaalada Muqdishona ugu mahad celinaya. Shacabka deegaanada degmada Dharkeynley, degmada Garisbaaley, waxaan leeyahay sida aad ula shaqaysaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ula shaqeeya. Ammaanku wuu sii xoogaysanaa insha Allah, nabadduna way sii xoogaysanaysaa. Waxaan jecelnahay hubka halkan idinkaga muuqda iyo dhammaan waxyaabaha daraagiska halkan idinkaga muuqda waxaa laga soo qabtay sidoo kale qof shacab ah oo ku haystay sandaqad qori faala iyo waxyaabo kale, wuxuuna ku iibinayey maandooriye kala duwan, kaniiniyaal, cirbado, xashiish, khamri, wax kasta ku iibinayey. Waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana lagu hayaa halkan. Waxaan rabaa go'aano arrintan waxaa ula jeedaa in bulshada Soomaaliyeed ay gacan ku siisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la baabi'iyo arrimaha daraagiska oo dhalinteennu ay beryahan dambe ku caadaysatay, sababtoo ah daraagiska waxaa lagu iibiyaa dukaanada cunnada lagu gado sida aan xogta ku helnay. Waana daba taagannahay howlgalkiina, waa tana caddeyn idinkugu filan oo loogu daba tagay qorigii uu ku qarsanayay dukaankii.
Daraagiskii iyo wixii dhanna waa la soo qabtay oo hadda waa kaas dhabarkeyga ka muuqda oo kaamirooyinkiina hore ay u qabteen. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maantay inaan fariin u dirno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay ciidanka kala shaqeeyaan ka hortagga muqaadaraadka. Meelaha lagu qariyana aad taleefanka 991 inta soo wacdaan aad ku wargelisaan una sheegtaan, si degdeg ayaga ugu horgeli doona. Sidoo kale deegaanka Dharkeynley ama degmada Dharkeynley iyo bulshadeeda waxaan leeyahay, sida hadda aad ula shaqayseen booliiska ka tirsan saldhigga ee aad u soo wacdeen, u soo xiriiriseen, ula howlgasheen, kuwada tuugadana waa ka adkaan doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha saldhigga Garis Baale iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo ayaga naftirkooda howlgalkan baabuurta lagu soo qabtay qayb ka ahaa oo si toosa ciidankana ula jiray operationka ula fuliyey. Waxaan leeyahay deegaanka Garis Baaley degmo cusub waaye, deegaanay ahayd degmay u gudubtay. Degmo u gudubkeeda waxay dhalisay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhig cusub ay ka sameeyaan oo ay howlgalada ugu ballaaran, sababtoo ah daafaha magaalada waa Garis Baaley, Dayniile iyo degmooyinka daafaha magaalada dhammaantood ciidanka wuxuu ku hayaa ilgooniya, waxayna ka soo dhalaaleen waajibaadkooda. Annagana waxaan leenahay hala dadaalo. Dhammaan bulshada gobolka Banaadirna waxaan ku bogaadinayaa sida ay ciidanka booliiska ula shaqeeyeen inay xoogaysato wada shaqayntaas, wada shaqayntana ay noqoto mid mari dhala.
Cabdixafiid Noor, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.